Halka geysa waan kusoo dooranay, cod baan kuu bixinay, anagu aroor baan kuu kala aan welibana xilli aanay daba kicin. Wasiirkayga aniga halkeed geysay? Marka hore horta waan salaamay dhammaantiin wasiirada iyo xubnahooga. Kasaku qolo waliba wasiir bay soo saaratay. Qolada wasiirka soo saaratay maanta qolo waliba wasiirkooda ku wada faanayaan. Tada kale, anaga wasiirkayga, madaxweyne, halkaad geysa? Waan kusoo dooranay, cod baan kuu bixinay, anagu aroor baan kuu kala aan welibana xilli aanay daba kicin. Wasiirkayga aniga halkeed geysay ee ahaa maxay tale ina Xasan Mataan weerar halkuu tegey, xageese geysay? Haddaad ka dhigto wasiir yar, maxay tale, mid hoos galo, haye, maxaa wasiir sare uga dhigi weyday? Xukuumadda waxaan u arkaa in maxay tole ay soo qorshaysteen wasiiradan, ay mar hore qorshaysteen, qorshaha ay wada degteen. Waxaan ku odhan lahaa, mudane madaxweyne, annaga wasiirkaygii baa rabnaa mar haddaan annaga codkayga adigu ugu shubnay.
Tahay daawadayaal, subaxnimo wanaagsan meelaad caalamka igala socotaanba. Waa Ubaxle Media 24. Waa maalin Isniina, waana 16-ka bisha 12aad, sanadkuna waa 2024. Halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24, stuudiyihiisa labaad ee magaalada Birmingham. Soo dhowaada daawadayaal meelaad caalamka igala socotaanba. Runtii waxaan aad iyo aad uga xumaaday oo mawduucan aanu soo qaatay inantaa yar hadalkeeda, taasoo ka turjumaysa khaladaadkii doorashadii madaxtooyada iyo xisbiyada ee inoo dhacday runtii laga dhaxlay. Waxaan aad iyo aad marka hore uga xumahay inantaa in dib loogu celiyey wakti casru jaahili ah oo runtii aqoonteeda in la koriye ay ahayd, aragtideeda in la koriye ay ahayd, halka ay hiigsanayso iyo meesha u socoto in la koriye ay ahayd. Laakiin wixii laga kaambeyn gareynayay bulshada intaa leegay reer Somaliland waxay ahayd xaafad walba in wasiir loo ballan qaaday. Inantaa yar iyo dhallinyarada la midka ah maanta waxay ahaayeen inay xukuumadda la doortay kula xisaabtamaan: maxaad iskuul friya noo haysaa? Maxaad horumar noo haysaa? Maxaad waddooyin casriga oo aan, maxaa la yidhaahdaa, kaga raysanno waddaxumada noo haysaa? Maxaad haddii eebba ka dhigo shaqa abuur noo haysaa? Yacni inay xisaabteedu taa ahaataa bay ahayd ee aanay ahaanin jilibka iyaga wasiir nooceedu haysaa. Kula yaabi maayo, waa wixii ragga waaweyne ku lahaayeen, waa wixii, maxaa la yidhahdaa, odayaasha yacni dadkan dib ugu celiyey casru jaahiligu ay ummadda ku lahaayeen, reer walba kula faqayeen: xaafadeennana waxaasaa loo hayaa, xaafadeennana waxaasaa loo hayaa. Yacni wax aynu ka soo gudubnay, aynu maanta u baahnayn inaynu yacni dayaxa hiigsanno, aqoon kororsanno, cilmi ummaddeenna u horseedno, siyaabo kale oo loo tartamo oo horumar iyo, maxaa la yidhaahdaa, iskuulle bilaasha iyo caafimaad bilaasha iyo biyo bilaasha iyo yacni horumar laga fikeri lahaa baa qoys walba waxaa lagu yidhi wasiir baa laydin hayaa. Dabeete qoys waliba maanta wuxuu waddooyinka la taagan yahay wasiirka yegime. Waa nolol dibudhaca, waa nolol runtii aan la odhan karin. Waxaanu idhaahnaa dee doorasho wanaagsan baa inoo dhacday. Runtii anuu failures fara badan fara badan baan u hayaa doorashadaa sida ay u dhacday, waayo waxa sida loo kaambeyn garaynayey waxay ahayd dibu noqosho runtii casri aynu ka soo gudubnay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaynu cashar ugu dhigna ay ahayd. Nabadgelya doorashadii inoogu dhacday baynu ku faannaa, waa la isbedelay baynu ku faannaa. Of course, laba madaxweyne oo, maxaa la yidhaha, isbedelaya, dee nin waliba la jecel, maxaa la yidhaha, dalkiisa ka qabaa isma laha. Madaxweyne Muuse dee isma lahayn ku muran, laakiin wixii meesha ka dhacay dee cid waliba way arkaysay. Wejiye fara badan oo runtii doorashadu ay dee dhinaca negativeka ahayd way jirtaa, laakiin mar walba waxaanu jecel lahay bal inay negativeka ka gudubna. Sanad walba waxaanu isna ahnaa yacni isbeddel ka aad doonaysaan ama ma garanaysaa ummaddiina u horseedaysaan ha noqoto mid waxtarur ah, laakiin inta badan waxa dib inoogu soo noqoto mid waxyeello inagu ah. Habkii loo kaambeyn gareynayay waxyeello ahaa, habkii mucaaradku, maxaa la yidhaahdaa, yacni actinkoodu ama sida ay u dhaqmayeen waxyeello qaran bay ahayd, waxyeello shacab bay ahayd, moral jabin bay ahayd, niyad jab fara badan bay ahayd, sunnayaal xunxun oo aan dalkeenna iyo mustaqbalka carruurteenna u wanaagsanayn baa la jeexayay. Jabhadaa ka mid ahaa, kacdoomaa ka mid ahaa, beelo la kala qaybinayaa ka mid ahaa. War Somaliland kursigeeda yara xun maalin walba xaafadda fadhida weligeedba, xataa xaafadda fadhida bay ahaane, weligeedba mas'uuliyadda qabyaaladii xumaani waa ku jiri jirtay iyo sadbursi. Hase yeeshee waxaa lagaga gudbi jiray uun mar walba qarankoo la wada ilaaliyo iyo hore oo loo socdo oo la yidhahdo waxaan wax ka duwan aan wax ku raadino. Laakiin sabankii dhaweyta runtii waxayna soo maray arrin fool xun. Anigu waxaan ka doorbiday wanaagga shacabka reer Somaliland isku duubnidooda, cadow badan oo aynu leenahay, yacni cadowga maanta inagu xeeran ee inoo milaqsanaya ayaanba saamaxaynin in aynu dhaliilaheenna mar walba ka sheekayno. Laakiin doorasho Somaliland ka dhacda tii ugu foosha xumayd baa Somaliland ka dhacday, tii ugu mustaqbalka xumayd dhallinyaradeenna ka dhacday. Waa taa maanta ilmihii yaraa ee aynu markaynu campaign garaynayno odhan lahayn: waxaanu idiin haynaa, maxaa la yidhahdaa, mustaqbal wanaagsan, waxaanu idiin haynaa waxbarasho bilaasha, waxaanu idiin haynaa, maxaa la caafimaad bilaasha, waxaanu idiin haynaa, haddii eeba ka dhigo, biyo bilaasha, waxaanu idiin qurxin doonaa iskuullada, waxaanu idiin horumarin doonaa waddooyinka, waxaanu idiin abuuri doonaa markaad mustaqbalka waxbarashadiina dhammaysataan shaqo abuur. Waxaanu yacni waxa aynu uga sheekayn lahayn ayay waxaynu uga sheekaynay reer hebel baa meesha jooga oo haddii eeba ka dhigo wixiiba xaabsaday, reer hebel kalaa imanaya oo dabeetana reer hebelna wasiir baa loo hayaayo, reer hebelna, maxaa la yidhaha, meeshuu ceeshi doonaayo, reer hebelna wuu ka noolaado, reer hebel kalaa noolaan doona. Waxaasaynu uga sheekayna. Wixii bay maanta dhallinyaradii dee ina weydiinaysaa oo leeyihiin: mee wasiirkayaga? Halkii maanta ay odhan lahaayeen meeday, maxaa la ama ay ka fekeri lahaayeen sidii ay dowladdan uga heli lahaayeen waxbarasho bilaasha, caafimaad bilaasha, biyo bilaasha, horumar bilaasha, yacni wixii dowlad ay bixin lahayd. Marka waxaynu ku faanaa doorasho fiican baa inoo dhacday, doorasho tii ugu liidatay baa inoo dhacday, laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin waynu ka nool lahay. Waxaa inoo muhiima, waar ma hore ma uga soconnaa oo isku dayashada iyo lug ishaynta iyo xumaanta iyo haddii hebel xumaaday yaynaan la xumaanin, haddii kooxi xumaatay yaynaan la xumaanin, haddii xisbi xumaaday yaynaan la xumaanin, laakiin ma isku daynaa inaan hore u soconno oo weji cusub u abuurno bulshadeenna, oo aan ahayn yacni inuun aynu lugta isku dheganaano, inaynu ummadeenna, maxaa la yidhaha, kala qaybinteeda ka shaqayno, inaynu haddii aba ka dhigo ka shaqayno oon 24-ka saacadood yacni hebel baa ceeshaye, adna hebelow berritaad ceeshi doontaa, iyo reer hebel baa wasiir lehe, adna jilibkaaga wasiir buu helayaaye. Waxaa campaignka inaynu kaba saarno totally oo aynu nidhaahno, maxaa la yidhaahdaa, yacni istiraatiijiyad siyaasadeed oo dalkan horumarkiisa ka shaqaynaysa, oo dhaqaale abuurkiisa ka shaqaynaysa, oo horumarkiisa ka shaqaynaysa, oo siduu wax ula soo bixi lahaa ka shaqaynaysa, oo cadaalad sidii loo heli lahaa ka shaqaynaysa, oo sidii musuq maasuqa loo ciribtiri lahaa ka shaqaynaysa, oo sidii wax loo wada yeelan lahaa ka shaqaynaysa, oo tuulo kasta iyo gobol kasta iyo deegaan kasta sidii dowladnimada u gaari lahayd ka shaqaynaysa. Taasaa inooga qurux badan, maxaa la yidhahdaa, inaynu carruurta ka dhaadhicinno xaafaddiina wasiir ma lehe, wasiir bay helaysaa. Xaafad wasiir u baahani ma jirto haddii tuulo kasta caafimaadku gaadho oo biyuhu gaadhaan oo waddadu gaadho oo waxbarashadu gaadho oo yacni nolosha asaasiga ah oo dham ay gaadho. Reer wasiiru buki lahaa ma jiro, reer cidda madaxweynaha haysata u dudi lahaydna ma jirto. War madaxweynahani wax allaale iyo waa yani waa reer hebelun baynu malaa ku faanaaye, macna uu sameeyaa ma jirto. Isaga iyo kooxdiisa, ama jilibkiisa ha ahaato, ama kooxay isku mabda' yihiin ha ahaato, saaxiibba yihiin, yacni kooxanba meesha ku shaqaysta, wax allaale iyo wax jilibkiisa ay u taraysaa ma jirte. Innagana reer hebel baa meesha ka taliya, wax allaale waxay inoo taraysaa ma jirto. Habar Jeclo maalintii la daba yaacayay marka ay noqoto, maxaa la yidhahdaa, Habar Jeclo meesha ka talinaysa, wax aanu ku weynay mooyaane, wallaahi baana wax allaale waxaan uga faa'iidin jirin. Khasaare Habar Jeclo ka qaaday xukuumaddii ay daba yaacaysay ee lahayd Somaliland, Somaliland, Siilaanya, Siilaanyada haysay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, qof wanaagsan oo shakhsiyad wanaagsan oo Ilaahay yacni cadaalad iyo wanaag iyo ummad jacayl u dhaliyey buu ahaa Siilaanyo. Laakiin magaca Habar Jecel wax allaale waxay ka faa'iiday ma jirto. Sumcad xun bay ka faa'iiday, maxaa la isdabayaac bay ka faa'iiday. Waad aragtaano maanta, maxaa la yidhahdaa, anna way kan bay ka faa'iiday. Wax allaale waxay ka faa'iiday ma jirto. Yani wixii ummadda unbaaba, ma garanaysaa, lagu mamay oo macno ay samaynaysaa ma jirto. Oo dabeetana waa taa iminka dowladnimadii, dowladdihii ka horreeyey, Daahir Riyaale iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye. Cabdiraxmaan mar walba waan idiin sheega, Cabdiraxmaan Tuur 2 sannadood oo silca buu dalka haystay, wax allaala wax eedahu ku lahaa iyo waxaynu kala xisaabtami karnaa midna ma jirto. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye. Laakiin in Cigaal wuxuu inoo dhisay dowlad taya leh oo runtii aqoon ay wax ku hagaan leh, oo background political leh, oo siyaasad iyo aqoon ay dalkan iyo dadkan ku maamulaan leh. Daahir Riyaalena tion buu maray. Laakiin xilligii Siilaanyo, maadaama Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, isagoo uu waktigaa yara daalay oo uu, ma garanaysaa, dee runtii awooddiisa iyo administrationkiisa uu dee yani isaga laftiisa uu sanadkii koowaad ba yidhi: "War ma wadi kara, iga qabta." Laakiin dee dad baa, maxaa la yidhahdaa, meeshii ku shaqaysto, say doonaan ka yeelay. Kuwaasna waxay keeneen anna way kan midba midku kasii liitay buu meesha kasoo buuxiyey. Dabeetana waa tanoo maanta waxa weeyaan waxyaabaha faruurmay Ee dowladnimada loo daba yaacaya, dee waxa weeye ninkii shalay gidaar iska fadhiyey, reer miyaa geeliisa raacanaya, markii tuuladii looga yeedhay la yidhi kaale adna ama agaasimo noqo, ama wasiir ku-xigeen noqo, ama wasiiru dowlo noqo, ama wasiirba noqo, dee nin waliba geeliisiba ka soo cararay, nin waliba tuuladiisiba ka soo cararay. Ummaddu standard bay kala lahayd, administration iyo maamul iyo aqoon bay kala lahayd, wixii oo dhan baa kharibay. Marka sababta maanta cid waliba dowladnimo u daba yaacaysaa waxa weeye waxa lumay haybaddii dowladnimaa luntay. Boob iyo dhac mooyaane wax kaleba lagama fikirayo. Taasaa waxay sababtay markaa in imanka aynu dib u noqonno. Maanta halkaynu hore uga sii socon lahayn ee aynu odhan lahayn isbeddelka aynu doonaynaa waa nooce, isbeddelka aynu doonaynaa waxaa laga dhigay reer hebel baa meeshan, maxaa la yidhahdaa, mushahar ka qaata, hadhowna reer hebel kalaa imanayo mushaharooyin qaadan doona, reer hebel wasiir ma lehe, jilib hebel wasiiraan idin hayna. Xaafad kasta oo yar, yacni si caqaar kasta wasiir baa loo ballan qaaday. Dabeeto waa taa imanka meel walba la leeyahay wasiirkaygime. Waxay ahayd intaa laga guuro oo la yidhaahdo war waxaasaanu idiin haynaa, horumar noocaasaanu idiin haynaa, waxaasaa idinka dhiman, maamul xumaa idin ragaadisay, musuq maasuq baa idin ragaadiyey, maxaa la yidhaha, waddo xumaa idin ragaadisay, caafimaadkii oo dhakhtarka Hargeysa ee madaxtooyada kasoo horjeedaba sliiska lagu mudayo lacag lagaa qaadaya, waxaasoo dhan baa in la suuliye u baahnaa. Maxaa la yidhaahdaa, dawadii baa la odhanaya xabadda kiniinkaa iibso, gloveski baa lagu odhanaya, waa lagu xisaabinaya, dee dhakhtar dowladeed laguma sheegi karo. Waxaasaa bulshada la yidhahdaa ummadooda in waxooda loogu shaqeeyo weeyaane. Wixiinaanu idinku shaqaynaynaa, waanu idin, maxaa la yidhaahdaa, kontaroolaynaa, caafimaad bilaashaa heli doontaan, waxbarasho bilaashaa heli doontaan, haddii aba ka dhigo markaad waxbarashadiina soo dhamaystaan shaqaa heli doontaan. Ummadda rajo noocaasaa loo abuuraa, laakiin reer walba waxa lagu wasiir baa laydin hayaa. Marka sababta aan runtii uga xumahay inantaa yara dhallinyarada ah ee soo koraysa ee runtii yani waa jiilkii dalkeenna aynu rabnay inaynu aan maalin walba idinkala dardaarmo, idinku idhaahdo war maa aynu carruurteenna iyo carruurtay dhali doonaan aan wax wanaagsan uga tagno. Ayaynu maanta waxaynu uga tagnay xaafadayada enen wasiirkeedii meeyey. Waa dibu noqosho, waa dibu noqosho 30 sannadooda. Waxaasoo dhanna waxa sabab u ah oday cimaamad sita oo dhaqan iyo beelo uu kala celiye loogu talagalay ayaa inagu sii dayseen oo xadhkaha furtay, dabeetana talaxumadiisiiba halkaa ina dhigtay in xaafad walba dhigta loo saaro war maxaa la yidhaha wasiir baa laydiin hayaa. Maanta waxay ahayd waxaa wax ka duwan in caqligeenna iyo maskaxdeennu keento. Aad baan uga damqday inantaa yar, yacni iyada lama yaabayo oo dee waa wixii lagu yidhi, laakiin aniga yacni dareenkayga iyo damqashadeeda waxay i tusaysaa ilaa heerka dib laynoo celiyey. Runtiina qof caqliga unbaa tan fahmi karaya oo garanaya ilaa heerka aanu dib u noqonnay. Waayo maanta inanta iyada khayrkeeda ee la mida ee waddamada dimuqraadi baynu sheeganayna, waddamada dimuqraadigaa sheegtaa waxay kula xisaabtantaa oo halkaa usoo fadhiisataa: meey caafimaadka haddii ballan qaaday, meey, maxaa la yidhahda, waxbarashadaadii ballan qaaday, meey, maxaa la yidhahdaa, horumarkaadii ballan qaaday, bay halkaa la soo istaagi lahayd. Laakiin iyadu waxay tihi meey wasiirkayagii, bay iyadu halkaa la soo istaagtay. Waa waxa ay dib inoogu celiyeen wax magaratada ina afduubtay ee qarannimadii afduubtay ee jahli dib inoogu celisay, ee in aynu innaga oo maanta 34 sannadood dowlad ahayn oo inagu cashara inaynu dhigna ay ahayd, ay maanta dib aynu ugu noqonnay inaynu odaygeed hoosta intuu inoo fadhiisto ina yidhahdo reer hebel baa maanta talinaya, reer hebel baa maanta meesha laga qaadaya, yacni reer hebel baa wasiir loo haya. Waa wax carruurtaa yar laga dhaadhiciyey. Carruurtii caqliga iyo maskaxda wanaagsan lagu korin lahaa ayaynu waxaa ku korinay. Waxaan kala dardaarmayaa inta dambe, waar ubadkan, waar ubadkan iyo dalkan iyo dadkan iyo dowladnimadan aynu waddo wanaagsan oo aynu isnidhaahno waa mustaqbalka ubadka ubadkiina ubadkiisa ay munaafacaadsadaan aan uga tagno. Waar waddo wanaagsan aanu jeexno. Waar reer hebel aan ka hadhno. Waar xaafad baa wasiir loo ballan qaaday aan ka hadhno. Waar reer walowba iyo degaan kasta waxaad ku fakertaa sida dowladnimadu ku faker ay kuu soo gaari lahayd keliya. Ha ka fekerin maxaa iigu jira, mee wasiirkayga, ha ka fekerin. Odayaashii idin waalena waxaad tidhahdaan adeerayaalow, that is enough, way nagu filan tahay wixii aad hagardaamo iyo lugooyo noo geysateen, wixii aad casru jaahili iyo juhulo dib noogu celiseen, intaasaa noogu filan. Adeerayaalow, adeerayaalow, faraha kala baxa, adeerayaalow, faraha kala. Waxaan arkay maalintii dhigtay wasiirka maaliyadda la magacaabay isla daaradda madaxtooyada. Ilaah baan ku dhaartay, intii madax dhaqameed aan aqaanay aan idin oran jiray waxay wasaaradda maaliyadda ku wareegaalsan jireen iyagoo waraaqasita oo ayuunba saa u daba tubnaa. Yacni durba waxa weeyaan waxay isu sii diyaarinayaan waraaqihii raay wasaaradda madaxtooyada looga soo qori jiray mala wasaaradda maaliyadda wasiir way kan baa lalahaa. In daaradda madaxtooyada maalintii wasiirka maaliyadda la magacaabay anu ma garanaynin wasiirka maaliyadda waxa laalo wuxuu yahay, walla iga inaanan garanayn. Mar dambe baaba reerkiisa ogaado dee markii wasiirada waa kaasina waa reer hebel, kaasina waa reer hebel.
Laakiin intii madax dhaqameedka ahayd ee dowladdan daba yaacaysay ee, maxaa la yidhaha, maalinba tuulo ku shiraysay ayaa ku urursanayd oo, maxaa la yidhahdaa, midba dhegta wax u saarayay. Waa uun annagaa meeshan ku keennay, masaariiftayadii sii diyaariya un bay ahayd. Waa waxa dalkan dhan ee cadowga ku xeernaa ee dowlad, maxaa la yidhaahdaa, dhinac walba lagaga soo duulay, waxa loo burburiyey waxay ahayd uun masaariiftaa yar. Iminkana waxaynu doonaynaa uun inaynu dib u soo kabanno oo bal at least aynu is-ilowsiino wixii dhacay. Wixii dhacay haddaynu dib u wada xasuusanno, mar walba dib u xasuusanno, waxay inagu keenaysaa weliba intii xumayd yaynaan xasuusanin. In badan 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 oo xunba ina soo martay yaynaan xasuusanin. Bal maalin walba dowladda aanu inaahno waxaan wax ka duwan nagu hag haddii Alla ka dhigo. Dhallinyaradaa yararee saa loo galan waxaan leeyahay, adeerayaal, raalli ahaada. Adeerayaal, bilaa caleyk, raalli ahaada. Maanta laga bilaabana waxaad ku fekertaan dowladnimada inaad kula xisaabtantaan inaad iskuulle bilaasha ka heshaan, waxbarasho bilaasha ka heshaan, caafimaad bilaasha ka heshaan, waddooyin wanaagsan ka heshaan, biyo nadiifo wanaagsan ka heshaan, nolol wanaagsan oo qurux badan oo amniyahoo deganaansha ah ka heshaan, amnigiina ay damaanad qaaddo. Taa kula xisaabtama. Iska ilaaba reer hebel wasiirkiisii mee. Waa laydin lumiyey. Intii laydin lumiyey, adeer, ka dulqaata, ka dulqaata. Annaga idinka raalli gelinayna. Waanu arkayna in si khaldan wax laydinku sheegayo. Waanu arkayna in si, maxaa la yidhaha, odayaal koofiyad bacla ah ay yani casr jaahil dib idinku celiyeen. Waxaasoo dhan iyagaa ka mas-uula. Maanta inay ilmaha yar ee dhallinyarada ah ee runtii ka fakeri lahayd siday jaamacad bilaasha ku heli lahayd ay ka fakerto meeye wasiirkeygii reer hebel inay ka fakerto, odayaashii baa dib ugu celiyey, jahligii baa dib ugu celiyey, aqoon darradii baa dib ugu celisay, dadkii aan siyaasadda u ehelahayna dhulka yaacayay baa dib ugu celiyey. Aad baanu uga xumannahay, waa idinka raali gelinaynaa adeer, 100% baan idinka raali gelinaynaa. Somaliland cidda wasiirrawo ah iyo cidda madaxweyne u ahay hadday hal qoys tahay, qof walooba keligaa waxaad ka fikirtaa uun aduu dowladnimadii ma heshay, aduu caafimaadkii ma heshay, aduu, maxaa la yidhahdaa, waxbarashadii ma heshay, adigu nabadgelyo ma heshay. Taa uun ka fikir haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, waa idaacaddeenii galin hore ee Ubaxle Media 24 idinka imanaysay stuudiyaha labaad ee magaalada Birmingham. Maanta oo Isniina 16-ka bisha 12aad sanadka 2024, intaan markale kulmi doona waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha, daawadayaal.